Waxyaabaha jira mafaasid fara badan ayaa jirta waddanka Soomaaliya, caalamkana ha jirta hadday doonto, laakiin hadda waddankeenaan ka hadlaynaa. Fasahaadka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ta Ilaahay oo qofku hadduu dembi galo ou jaasinaayo, Ilaahay waa qiyaamo ayay jirtaa oo maxkamadda Ilaahay ayaa lagu kala baxayaa. Laakiin adduunyada tan isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagoo iska leeyahay, xil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray basharka bani aadamka ah oo cuqalada ah inay xil qaadaan. Markay xilka Ilaahay ou saaray ay qaadaan oo si saxa ay u qaadaan, ayaa waxa weeye fasahaadku ayuu joogsanayaa. Khayr Allah ku siiya adeer. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, shacabku shacab isku xiran maahan. Waxa weeye shacabkaas aad u jeedid oo intaasoo malaayiinka, waxa weeye 20, 100 qofoodoo isku xiran oo isku tala ah oo wax meel u yaaliin ayaa ka fiican shacab wax ma tara sidiisaba. Waxa weeye shacabku waxuu wax ku tari karaa markuu qiyaade iyo hoggaan oo hor socda uu leeyahay ayaa shacabkuyo wax tari karaa. Shacabku waxaas raalli ka maahan, dadka mucdamkoodu raalli ka maahan, laakiin cid tala ay ka dhexayso oo wax fulina samay karta ma ahan shacabku. Shacab wax ma tari kariyo. Shacabka waxa weeye waa inay qiyaade ay helaan. Hadday qiyaade ay helaan Ilaahay siiyo, annaga qiyaadadiiana laka hoojiyey. Ee waxa weeye wax uun musamaha waa iska jiraan, laakiin waxa weeye waxaa la rabaa fulina la rabaa. Annaguna diin ahaan culumaanahay, islaam aanahay, diinta kaliya ha baranay annagu, waxa kale haddaan barana danka geli mayno. Meeshaan caalamka islaamka waxaa ka tegey wixii qiyaadadii islaamkaa ka tagtay. Waxaa weeye waxaan hadda aadna weydiiyeysid shareecadayna qur-aankaa dhigaaya, axaadiista nabigaa dhigaaya, kutubta fiqigaa dhigaaya, laakiin waxaa weeye yaa fulihayay taagan tahay. Shacabku waxa weeye raalli kama ahan, anagu shacabkaan ka mid nahay, shacabku raalli kama ahan aad iyo aad.
Waayahay. Waayahay Sheekh Maxamuud, dabcan dalkii dowlad baa ka jirta, maadaama dad muslina aan nahay, dowladdiina loo baahan yahay in ay arrimahan oo kale wax ka qabato, islamarkaasina la helo dad shareecadii islaamka wax ku xugmiya si dembiilayaasha dembiyada noocaana geysta gacanta loogu soo dhigo, xukunka ay leeyihiinna la marsiiyo. Bal marka dowladdeena Soomaaliya maxaa la gudboona ka culamo ahaan aad kula talinaysaan?
Annaga dowladdu waxaa weeye maaragtay horta sideedaba dowlad waa loo baahan yahay oo dowlad la'aan waxba socon maayaan, laakiin waxaa weeye dowladda isin keligiis waxba tari maayo. Waxaa la rabaa dowladda waxqabad inay la timaado oo dowlad waxqabaysa oo daalim iyo madluum. Dowladnimadu waxaa weeye xooggeedu waxaa weeye daalim iyo madluum ninkii kala qabta ayaa dowla la dhihi karaa. Qof laga gardaran yahay iyo qof gardaran, labadaas horta dowladnimadu ka bilaabane. Dowladdu hadday daalim iyo madluum ay kala dhici weyso, magaceedu waxaa waaye ismun bilaa musaman oo iska noqonaya, waa magac oo markaasi waxaa weeye aan wixii lagu magacaabaya aysan jirin waaye. Marka dowladda waxaa la rabaa dowladda magac hadduu dowladeed jiro, dowladdu waxay dowla ku naqan karaysaa inay dadka kala celiso shacabka ee maaragtay daalimkiisa garsoor ay la timaado, daalim iyo madluum ay kala qaban karto. Laakiin haddii maaragtay uun dowlaa jirta kaligeed waxba tari mayso. Waxaa weeye magacaadan lahayn haddii lagu baxsho waxba kuu tari mayso. Mana hadda annaga inaan xaqirayno oo maaragtay ma ahan, laakiin waxqabadaan jirin meesha. Waxqabadaa loo baahanya dadka in la kala celiyaa la rabaa, dadka in maaragtay dhaalimiinta laga qabtaa la rabaa, in maaragtay dadka shacabkuna saas uu qalbi ku yeelan karaa. Laakiin waxaa weeye ciddii mas-uuliyad sheeganaysa mas-uuliyadeeda ha ka soo baxdo oo waddanka waxa ka jira waxa ka qabato.
Waayahay, doorka culummada marka muxuu noqonayaa arrintan kaga aadan, maadaama xaaladahan ay soo noqnoqonayaan loona baahan yahay in wax laga qabto si maaragtay dalkii loo badbaadiyo?
Culummada dowrkeeda waa qaada haddana way qaadanaysaa, waana sheegayaan waxaas. Waxyaabo dhacoo dhacaana ka hadalnay, waxyaabo badan waa ogtihiin. Ninkii meeshaan la gubi jiray waa taan ka hadal, weli kulli waa ku duuban yahay maaragtay, waa ka helaysaa maaragtay baraha bulshada, mar walba waa laga hadlaa waxaas. Marka waxa weeye maaragtay culummada doorkeeda waa qaadaysaa, laakiin culummadu maaragtay dadka soo qaqaba mayso. Ee waxaa la rabaa marka dadka masaalixda in loo wada istaagaa la rabaa, dadka diinta intii baratane culummadu dadka dhamay badbaadiyeen, badankooday badbaadiyeen, maxaa leeyahay dadka diintay bareen.
Waayahay. Waayahay, xukunka dadka ficiladan xunxun ku kacaya muxuu noqonayaa?
Xukunkaas waa cad yahay sheekh, waxa weeye maaragtay waa dil waaye. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunsaa bilunsaa, waa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye dil waaye dadkaas in la dilo, oo waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu, waciidna Ilaahay waa u sheegay. Marka waxaa weeye dadkaas in la qisaaso waaye, sababtoo dil oo camdiya waaye.
Haddii ina la raasho lasoo helo, haddii la waa gooni, laakiin la dabagalay rabaa. Haddii hal mar qof waxaa sameeyey oo xukun lagu fuli lahay oo loo taagnaa lahayna, dadku way baqi lahaayeen. Maxaa yeele walakum fil qisaasi xayaatun tii Ilaahay dhaha ee ma haysa.
Taladaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa si dadkan looga hortago xaaladahan dhibaatada ah ee soo kordhayna wax looga qabto?
Waxaa weeye Ilaahay yaa noo sheego, Ilaahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu dhahay Ilaahay. Ilaahay kitaabkiisa qabsada hana kala teginuu dhahay. Waxaa weeye markii dadka ay jamaaco ay noqdaan, dadka midnimo oo intaas hadda idinsoo sheegayso, shacabka loo, culummada loo, dowladda leh oo wax kasta leh, waxay wax ku qaban karaan midnimay wax ku qaban karaan inay midoobaan. Waxaa yeele rasuulku waxau dhahay aljamaacatu raxmatun walfurqatu cadaabun, wada jirku naxariis waaye, kala taguna waa cadaabuu dhahay. Marka waxaa weeye waxaan dhacaya sow cadaab maaha, waxaa cadaabkaas waxaa looga wada jir. Hadda waxaan haysa wada jir la'aan, col walba inay meel isagaga jeedo. Marka waxaan ugu baaqaynaa in wada jir la helo oo dadku isu tanaasulaan, isu naxariistaan. Maaragtay alxamdulilaahi dadku dad weliba Soomaaliyaan nahay, waa is afnaqaanaa, isku meelaan ku dhalanay, qaraabaan nahay, dadku saas waaye. Ilaahay idankii in la isu yimaado oo alxamdulillahi wada jir looga soo horjeesto ayaa la isaga qaba. Kuwa wax sameeya annaga naga mid yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan wada jir aan helno ee fardiyaasha sidaasa ayagu samay kari maayo haddii ummaddu wada jir ay hesho. Wada jir aan waxyaabaha jira mafaasid fara badan ayaa jirta waddanka Soomaaliya, caalamkana ha jirta hadday doonto, laakiin hadda waddankeenaan ka hadlaynaa. Fasahaadka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta Ilaahay oo qofku hadduu dembi galo ou jaasinaayo, Ilaahay waa qiyaamo ayay jirtaa oo maxkamadda Ilaahay ayaa lagu kala baxayaa. Laakiin adduunyada tan isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagoo iska leeyahay, xil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray basharka bani aadamka ah oo cuqalada ah inay xil qaadaan. Markay xilka Ilaahay ou saaray ay qaadaan oo si saxa ay u qaadaan, ayaa waxa weeye fasahaadku ayuu joogsanayaa. Khayr Allah ku siiya adeer. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, shacabku shacab isku xiran maahan. Waxa weeye shacabkaas aad u jeedid oo intaasoo malaayiinka, waxa weeye 20 100 qofoodoo isku xiran oo isku tala ah oo wax meel u yaaliin ayaa ka fiican shacab wax ma tara sidiisaba. Waxa weeye shacabku waxuu wax ku tari karaa markuu qiyaade iyo hoggaan oo hor socda uu leeyahay ayaa shacabkuyo wax tari karaa. Shacabku waxaas raalli ka maahan, dadka mucdamkoodu raalli ka maahan, laakiin cid tala ay ka dhexayso oo wax fulina samay karta ma ahan shacabku. Shacab wax ma tari kariyo. Shacabka waxa weeye waa inay qiyaade ay helaan. Hadday qiyaade ay helaan Ilaahay siiyo, annaga qiyaadadiiana laka hoojiyey. Ee waxa weeye wax uun musamaha waa iska jiraan, laakiin waxa weeye waxaa la rabaa fulina la rabaa. Annaguna diin ahaan culumaanahay, islaam aanahay, diinta kaliya ahaan baranay annagu, waxa kale haddaan barana danka geli mayno. Meeshaan caalamka islaamka waxaa ka tegey wixii qiyaadada islaamkaa ka tagtay. Waxaa weeye waxaan hadda aadna weydiiyeysid shareecadayna qur-aankaa dhigaaya, axaadiista nabigaa dhigaaya, kutubta fiqigaa dhigaaya, laakiin waxaa weeye yaa fulihayay taagan tahay. Shacabku waxa weeye raalli kama ahan, anagu shacabkaan ka mid nahay, shacabku raalli kama ahan aad iyo aad.
Waayahay Sheekh Maxamuud, dabcan dalkii dowlad baa ka jirta, maadaama dad muslina aan nahay, dowladdiina loo baahan yahay in ay arrimahan oo kale wax ka qabato, islamarkaasina la helo dad shareecadii islaamka wax ku xugmiya si dembiilayaasha dembiyada noocaana geysta gacanta loogu soo dhigo, xukunka ay leeyihiinna la marsiiyo. Bal marka dowladdeena Soomaaliya maxaa la gudboona ka culamo ahaan aad kula talinaysaan?
Annaga dowladdu waxaa weeye maaragtay horta sideedaba dowlad waa loo baahan yahay oo dowlad la'aan waxba socon maayaan, laakiin waxaa weeye dowladda isin keligiis waxba tari maayo. Waxaa la rabaa dowladda waxqabad inay la timaado oo dowlad waxqabaysa oo daalim iyo madluum. Dowladnimadu waxaa weeye xooggeedu waxaa weeye daalim iyo madluum ninkii kala qabta ayaa dowla la dhihi karaa. Qof laga gardaran yahay iyo qof gardaran, labadaas horta dowladnimadu ka bilaabane. Dowladdu hadday daalim iyo madluum ay kala dhici weyso, magaceedu waxaa waaye ismun bilaa musaman oo iska noqonaya, waa magac oo markaasi waxaa weeye aan wixii lagu magacaabaya aysan jirin waaye. Marka dowladda waxaa la rabaa dowladda magac hadduu dowladeed jiro, dowladdu waxay dowla ku naqan karaysaa inay dadka kala celiso, shacabka ee maaragtay daalimkiisa garsoor ay la timaado, daalim iyo madluum ay kala qaban karto. Laakiin haddii maaragtay uun dowlaa jirta kaligeed waxba tari mayso. Waxaa weeye magacaadan lahayn haddii lagu baxsho waxba kuu tari mayso. Mana hadda annaga inaan xaqirayno oo maaragtay ma ahan, laakiin waxqabadaan jirin meesha. Waxqabadaa loo baahanya dadka in la kala celiyaa la rabaa, dadka in maaragtay daalimiinta laga qabtaa la rabaa.
In maaragtay dadka shacabkuna saas uu qalbi ku yeelan karaa. Laakiin waxaa weeye ciddii mas'uuliyad sheeganaysa mas'uuliyadeeda ha ka soo baxdo oo waddanka waxa ka jira waxa ka qabato.
Waayahay, doorka culummada marka muxuu noqonayaa arrintan kaga aadan, maadaama xaaladahan ay soo noqnoqonayaan loona baahan yahay in wax laga qabto si maaragtay dalkii loo badbaadiyo?
Culummada dowrkeeda waa qaada haddana way qaadanaysaa, waana sheegayaan waxaas. Waxyaabo dhacoo dhacaana ka hadalnay, waxyaaba badan waa ogtihiin. Ninkii meeshaan la gubi jiray waa taan ka weli kulli waa ku duuban yahay maaragtay, waa ka helaysaa maaragtay baraha bulshada, mar walba waa laga hadlaa waxaas. Marka waxa weeye maaragtay culummada doorkeeda waa qaadaysaa, laakiin culummadu maaragtay dadka soo qaqaba mayso. Ee waxaa la rabaa marka dadka masaalixda in loo wada istaagaa la rabaa, dadka diinta intii baratane culummadu dadka dhamay badbaadiyeen, badankooday badbaadiyeen, maxaa leeyahay dadka diintay bareen.
Waayahay. Waayahay, xukunka dadka ficiladan xunxun ku kacaya muxuu noqonayaa?
Xukunkaas waa cad yahay sheekh, waxa weeye maaragtay waa dil waaye. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunsaa bilunsaa, waa ilaahay qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye dil waaye dadkaas in la dilo, oo waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu, waciidna ilaahay waa u sheegay. Marka waxaa weeye dadkaas in la qisaaso waaye, sababtoo dil oo camdiya waaye. Haddii ina la raasho lasoo helo, haddii la waa gooni, laakiin la dabagalay rabaa. Haddii hal mar qof waxaa sameeyey oo xukun lagu fuli lahay oo loo taagnaa lahayna, dadku way baqi lahaayeen. Maxaa yeele walakum fil qisaasi xayaatun tii ilaahay dhahaa ee ma haysa.
Taladaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa si dadkan looga hortago xaaladahan dhibaatada ah ee soo kordhayna wax looga qabto?
Waxaa weeye ilaahay yaa noo sheego, ilaahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu dhahay ilaahay. Ilaahay kitaabkiisa qabsada hana kala teginuu dhahay. Waxaa weeye markii dadka ay jamaaco ay noqdaan, dadka midnimo oo intaas hadda idinsoo sheegayso, shacabka loo, culummada loo, dowladda leh oo wax kasta leh, waxay wax ku qaban karaan midnimay wax ku qaban karaan inay midoobaan. Waxaa yeele rasuulku waxau dhahay aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun, wada jirku naxariis waaye, kala taguna waa cadaabuu dhahay. Marka waxaa weeye waxaan dhacaya sow cadaab maaha, waxaa cadaabkaas waxaa looga dhiga wada jir. Hadda waxaan nahaysa wada jir la'aan, col wadba inay meel isagaga jeedo. Marka waxaan ugu baaqaynaa in wada jir la helo oo dadku isu tanaasulaan, isu naxariistaan. Maaragtay alxamdulilaahi dadku dad weliba Soomaaliyaan nahay, waa is afnaqaanaa, isku meelaan ku dhalanay, qaraabaan nahay, dadku saas waaye. Ilahay iidankii in la isu yimaado oo alxamdulilahi wada jir looga soo horjeesto ayaa la isaga qaba. Kuwa wax sameeya annaga naga mid yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan wada jir aan helno ee fardiyaasha sidaasa ayagu samay kari maaya haddii ummaddu wada jir ay hesho. Wada jir aan.